Geediga dimuqraadiyadduna waa ka soo baxay caloosha hooyadiis. Ninkiis yidhaahda dib ha ugu celiyaana waa nimaan weli dhalan isaga ruuxiisu. Welina waxaa jira kuwa meesha la joogo u arka inaysan ka guurin inay danta ugu jirto oo ka baqaya berrito. Marka isbeddelku dabiiciyan waa wax adag. 22-kii Oktoobar 22-dii ayaan barnaamijka Geedi Caanale waxaan kaga daahfuray magaalada Gaalkacyo. Nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Quule ayaa wuxuu yidhi, "Niyow, halgankaas waa mid dheere, Juxow, inaad aro hadduu adkaado ha nooga bixin." Waxaan ku yidhi, "Ma idinka baxayo, jabhad baanahay, waa idina dhammaynaya." Janawari 5-teedii 23-diina hoolkan ayaynu habeenkii ka daahfurray subaxii markaan doorashada intaynu diiwaangelinta markaan samaynaynay. 25-kii Mayna magaalada Boosaaso, xaafadda Dayaxa, ayaan anigu iska diiwaangeliyey. 25-kii Mayna halkan ayaan kaga dhawaaqnay doorashadii oo aan ku soo gebagabaynay. Waxaan odhan karaa marka 25 sano kadib Puntland asaaskeedii ama 57 sano kadib Soomaaliyaba iyo doorasho iyo dimuqraadiyadba, markii ugu horraysay 33 degmo iyo 7 gobol oo Puntland ah ayaa maanta leh golayaal deegaan oo la doortay. Waxaana sharaf ii ah runtii inaan golihii deegaanka ee ugu dambeeyey magaalada Boosaaso si dhammaystiran maanta xubnihii ugu dambeeyey halkaan ku dhaarinay. Sidaa daraaddeed waxa weeye halgankii ama slogankii, halkudheggii Geedi Caana leh aan idiin ballan qaaday sanad ka hor inaan hogaamiyo oo aan wadayey, wejigiisii hore guul ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan leeyahay mission accomplished weeye arrintaasi. Marka hawshaasi halkaas ayay horta ku guulaystay wejiga hore ee golaha deegaanka. Geediga dimuqraadiyadduna waa ka soo baxay caloosha hooyadiis. Ninkiis yidhaahda dib ha ugu celiyaana waa nimaan weli dhalan isaga ruuxiisu. Isbeddelku waa adag yahay, dadkuna waa ka baqaan. Waxaana mar walba ku hardama dadka waxa fiican ka filaya iyo kuwa cabsida ka qaba waxa iman doona, kuwa ku ladan waxaa jooga ee markaa lagu jiro iyo kuwa khayrka ka filaya waxa soo socda. Halkaa ayaa halganka iyo loolanku ka dhacaa. Welina waxaa jira kuwa meesha la joogo u arka inaysan ka guurin inay danta ugu jirto oo ka baqaya berrito. Marka isbeddelku dabiiciyan waa wax adag, laakiin noloshoo dhan ayaa isbeddel ku dhisan. Wax meel taagnaana kalaana ma jiraan. Haddaadan horay u soconna, waxaa dhab ah inaad gadaal u noqonaysid. Puntlandna ma taagnaan karto meesha ay joogto. Waxaa lama huraana markaa in hannaanka dimuqraadiga ee reer Puntland uu horay u socdo. Taa ayaa muhiima. Khalad ma dhacayaa intaan hawsha ku jiro? Haa, bini aadan baa nahay, khalad waa dhacaya. Ma sixi karaa? Haa, waa sixi karaa. Wax ma isweydiin karaa? Ma ka doodi karaa? Haa. Laakiin waxaan marna suurtagal ahayn, waxaan marna suurtagal ahayn oo aan reer Puntland aysan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka laysu xoqeeyey ee lacagta laaluushka lagu tirinayey ee adeerow iyo aabbow i qor oo xildhibaan iga dhig oo wasiir iga dhig oo xataa madaxweyne ila raadi, in aysan suurtagal ahayn. Taas dadka reer Puntland ma istaahilaan, umana qalmaan. Marka waa ogol lahay inaan ka wada hadallo su'aalaha dhexdeenna yaalla. Gorgortan baan ogol lahay, wadaxaajood baan ogol lahay, meel dhexaan ogol lahay, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn in xere laga guuray oo dadka reer Puntland ay beri hore ka tageen ninkii yidhaahdaa dib ayaan ugu celinayaa. Taasi suurtagal maaha. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, taladii waxaa lagu soo celiyey dadka reer Puntland, gacantiinnay ku jirtaa, golayaashiinnii baa doorateen. 400,000 baa isdiiwaan gelisay. Xerada waa laga guuray, in aad ilaashataanna gacantiinna ayay ku jirtaa.